Ayad nijaasaad xirantay. Anaa runta kuu sheegaya, Saqraan Geestirow, Ilaahayow nimankii Saca Siciid reer Hilowlo soo kici. Allow haddaada alla baayey hogayey hogayey, haddaad ku waalin weydi weligaa waxba hay weydiin. Dhulbahanta ma hooyadaabuu wasay? Dhulbahanta ma hooyadaabuu wasay? Anaa kulee, Saqraan Geestirow, Dhulbahanta wayna ciqaabaya, xuduudkaan inaga xiranaya. Ma kula tahay mise ma ku fakeraysaa adigoo Cumar Maxamuudoo weliba reer Aadan Dabataa ayaa Suldaan Siciid Suldaan Garaase iyo madaxdii dhaqanka Ciise Maxamuud ka xiran kara xuduud? Ma kula tahay adiga iyo kan bidixda lagu salaamo ee Siciid Cabdulaahi Deniye Bah Dhulbaante ee ina gubeedka ah? Wareedhe, geedaha geedaa la taagan baa jira. Anaa macaayaysaa nin gurigiisii waxaa la dhahay midgaantu inta ay guda kale ku mashquulsantaha gudaheeda uraa. Gaalkacayo 20 maalmood baa xaruntii dowladda maleeshiyaad ay haystaan. Magaaladaadii biyaha ka bixi waayey, horumar male, garoon male. Adiguna anaad nagu soo kala qabanaysa inta dhala yaroo biira soo cabtid. Niyow, adduunka waxaa ugu daran odayga habarta wax loo saar. Weligaa naagaad qabtay intaad furtay bay maqashay odaygii baa naa guursaday, markaasay naasaha iyo dabada ka hor wadaa. Hadda reerka Cumar Maxamuud ahaa naasihii iyo dabadii bay na hor wadaan. Niyo horta afxumo qof kasta af loobayo wax kale. Anaa meeshan u fadhiya reerkayga Dhulbahantiya Firdhiyaa lagaa dhigi waayey soomaa Cumar Maxamuudow. Weliba xafaayaday xafaayaday maxaa tartaabaa la dhahay. Qof xaarka cesho waayaad xaarka ku celisaa. Adigoo Cumar Maxamuud ah oo inagumeed inagumeed dhalay ah oo weliba kuwa bidixda lagu salaama ah oo reer Aadan Dabataa miyaa wax naga sheegaya? Wareedhe, adduunka waxaa ugu xun inagumeed inagumeed dhalay oo useless ah. Cumar Maxamuudka wallaahi bidixdaa lagu salaamaa, summa wallahi bidixdaa lagu salaamaa. Waryaa, anigu ma adaan wax kaaga baahanahay? Halkaasaan deganahay. Maamulkaygana ciyaar ciyaar kuma imaan. 3000 oo wiil baa u godgolay, 3000 laba adiga 3000 baa u godgolay, 4000-na xubnahoodii muhiimkaa bay ku waayeen. Magaaladaydii kala badhoo badh way baaba'day. Ma aha ciyaar ciyaar wax lagu keenay maamulka SSC ama Waqooyi Bari. Waa maamul xinjiro iyo dhiig iyo hurgumo lagu keenay, baryana laguma keenin. Adeerkay muxuu lahaa? Dhulbahantaha Dhulbahantaha hadda jooga wuu dhiman doonaa, Dhulbahantaha dhalan doona ayaa Laascaanood manaafacsan doona. Tii baana dhacday. Runta anaa kuu sheegaya, Saqraangeestirow, geedaha geedaa la taaban baa jira. Adiguna meelahaasaad qof biir biir intuu cabay buu meelaha ka caytamaya. Nacladaa ku dhacday, nacladii kugu dhacday adiga reerkaaguba. Wallahi bidixdaa nilagu salaama, wallahi bidixdaa nilagu salaama. Waryaa, gobolka Sool markuu halganku ka socday maxaad ahaydeen? Jaajuusiin baad ahaydeen Isaaq la socday. Anaa runta kuu sheegaya, Cumar Xafaayado, bal soo fadhfadhiisa. Waryaa, ciidankii Cabdimadoobo garoonka Cabdi Bile Cabdi degin baad Cabdi Bile Cabdi garoonka galbeedka gobolka Sool ku yaalla, labada burood marka la dhaafo, garoonkii Cabdi Bile Cabdi ciidankii joogay baad rabtay inaad rufyaantaan. Cumar Maxamuud baan la hadlayaa. Cumar Maxamuud oo dhan soo fadhfadhiista, hooyadii wase soo fadhfadhiista. Anaa runta idiin sheegaye, Cumar Maxamuud oo dhan waxaad rabteen generaalkayga inaad rufyaantaan. Waa tii saddexda nin la dilay. Cumar Maxamuudow, waxaad bilowdeen inaad mar kastana aflagaadaysaan, caadhkayaga caydaan, maamulkayaga caydaan, nijaasadda nijaasadu dhashay ee Kabtan Ayuubna mar kasta uuna aflagaadeeyo. Firdhiya waa ku ciqaabaya. Firdhiya ma hooyadaabuu wasay, Kabtan Ayuubow? War Firdhiya ma hooyadaabuu wasay? Anaa runta kuu sheegaye, Kabtan Ayuubow ama gaal Sarkhaan Geestirow, ma hooyadaadii ku dhashay buu wasay Kabtan Firdhiye? Niyow inaadeer, waa la yaabanay wallaahi. Habarta odayga wax loo saar baa la dhahay, wax nijaas ah oo kudaafada Ilahay wax noogu daray. War ma arkasid Cusmaan Maxamuud soo hadda nimankaan isayna Soomaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni? Ma arkasid qof Cismaan Maxamuud ah oo gondhob ah oo annaga naloo adeegsanayo? Ma arkasid qof Ciise Maxamuud ama Ciise Ruushka xalaasha ah oo Dhulbahantee wax ka sheegaya ama maamulkooda? Laakiin qoladan xafaayadda ah, yar iyo weyn, xataa naagihii sharmuutooyinka aan furnay, kulligood anay nagu soo kala qabteen. Warni waan kala xishoonno. Haddaan kala xishoon weyno, wax la kala qaadaya male. Maxaa tiri? Suldaan Siciid Suldaan Garaase iyo Xasan Shire Abgaal iyo Guuleed Saalax iyo nimankii Ciise Ruushka ah ayaan ka xiran doonaa xuduudka oo ima soo gudbi doonaan. Arkee ma ku dhacdaa? Ma ku dhacdaa? Ne runa laysu sheego.
Qoladan horta Cumar Maxamuudka la dhaho waa condom, kulligood waa condom. Bay u fiirsa condomka la isticmaalo. Islaan yaroo curyaan ah oo Faysa Ruley la dhaho baa u talisa. I think wadamada Bariga Africa joogtaa baa laygu dhahay. Islaanta curyaanta ah, Saqraan Geestiir, mid kaloo laygu dhahay Tiigay weeye, nin khaniisa Jarmalka ku qabaa. Kulligood isku soo wada dar, waa reer dhan oo kulligood condom ah, condom la isticmaalo, hadhowna la feeraysto oo la gashto. Runtaana inii sheegaya, reer Cumar Maxamuudow, condomka wax ma dhaantiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, condomka wax ma dhaantiin. Gebigiinu waa condom baati, waa nila isticmaalaa. Waxaan garan waayey reerkaa Cumar Maxamuud ama Cumar Xafaayad ama Cumar Baarafuun. Weligaa miyaad aragtay 2025 Kabtan Ayuub adeerkii, nin lagu magacaabo Xabiib Ooyaaye, wuxuu dhalfada u dhuuqayey, maxaa la dhahaa, Axmed Macalin Fiqi, wiilka Habargidir ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ka ah. Markaa run ha laysu sheego. Markaa niyow, run ha laysu sheego. Haddaadna ammaan gelin weydid Xafaayadey ama Cumar Xafaayadow, dee meeshan anaa u fadhiya. Af af loo waayena waa wax kale. Adeer, annagaba af waa nagu yaalla, annagaba rasaas iyo dhashiikayaal baa naga baxa, markaasaad nagu soo kala qabanaysaa. Markaa niyow, in laysu run sheegaa fiican. Dhulbaan horta mataqaanaa Majeerteenka xalaasha ah ee yacni aan cuqdada qabin ee lala kaftami karo waa nimanka Ciise Maxamuud ee gobolka Nugaal degan, nimanka Cusmaan Maxamuud ee Qarare degan. Ma aha kuwan inagumeedka ah ee bah Dhulbahante ee bidixda lagu salaamo, nimanka Bahdireed iyo Bahgareen iyo nimanka Cusmaan Maxamuud ee boqortooyada ah, nimanka Cali Saleemaan ee beriga degan. Kuwa kan horta kuwa Gaalkacyo degan baan inaga warramaya. Kulligood waa condom la isticmaalo. Cabdillaahi Yuusuf maalinkuu dhintay bay dhinteen oo aabbahood bay god la galeen. Marka anigu lama yaabayo Majeerteenkii xalaasha ahaa afxumo kuma arkasid, laakiin Majeerteenkii xaaraanta ahaa ee nijaasta ahaa ee Cumar Xafaayad, Majeerteenka xataa hadda nimankan reer Biciidyahanka iyo reer Maxamuudka waa reer sharfan, laakiin qoladan Cumar Xafaayad, alla reerku faan badana, alla shiikow faan badana, shiikow faan badana. Waxaan sugi doonaa maalinka reerkii Saca Siciid ay soo ruqaansadaan. Saca Siciid weliba reer Hilowle maalinkay soo ruqaansadaan ayay dooliga hooyay hoostay geli. Haddaad dhihi weydid hooyay hoostay geli, welle iyo bille waa la is arki doonaa. Haddaano reer maada adabo, haddaadan oranin, haddaadan buurtilan lagu keenin adoo ilmaha ilkaha ku wata sida bisadoo kale, weligaa waxba hay weydiinin. Gargaarna hayga sugin, gargaar hayga sugin. Cumar Xafaayadow, xafaayaday maxaa tartaa baa la dhahay. Markaasaa la qof xaarka ceshan waayaad xaarka ku celisaa. Marka qoladan Cumar Maxamuudka wax lala kaftama maa, waa nijaas kulligood, waa sakhraangeestiro miiran. Wallahi inuuna diin haysanin oo bilaahi kaasi inuuna diin haysanin. Ninkii beytka Ilaahay, beytulxurma, 2 bilyan iyo dheeraad qof baa u tukada, waa meesha keliya xurmada muslimiinta ah, wuu dhahay Garow iga fiican. Ninka noocaasoo kale u hadlay, xataa tan kale uu dhahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa wuu ku gafay. Ninkan diinta xataa waa ka baxay. Hadda maanta isagoo sarkhaasan buu soo galay. Firdhiye iyo maamulkayagii iyo garaadadayadii buu huf ka siiyey. Uu cay yaa dhahay soo cay, ma taqaaniin. $50 baa loo soo diray. Waxaa la dhahay biir ku cab, $10 biir ku cab, 40-ka kalena iska hayso. Markaasuu nag nacaaye, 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 wuxuu danuu nagu sameeyey. Waxa adduunyo gadoon weeye. No, anu waxaan la yaabanahay, walaalow, inuu runta laysu sheegaa fiican. Qoladan Majeerteenow, gaar ahaan weliba Cumar Xafaayadow, dee haddaadna ammaan gelin weydaan, dee ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Adeer, annagaba af baa nagu yaala. Haddii la dhooqaysanayo gacmaha gloves baa gaas baa la dhahaa, gacmaha gloves dhaadheer baa igu jira, waa la wada dhiiqaysanayaa. Wallahi waa la wada dhiiqaysanaya oo bilaahi waa la wada dhiiqaysanaya. Laakiin naga daaya sheekada yar ee huhaada aan waxba taraynin. Haddii aad hawshu sii socoto, nin walba gloves buu wataa, gacmaha gloves noogu jiraan, waa la wada dhiiqaysanayaa. Oo wallahi inaan la kala xishoonayn oo bilaahi la kala xishoonaynin. Saqraan Geestiirow, geedaa geedaan la taaban baa jira. Maxaa kuu geeyey Dhulbaanta iyo Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye? Wax kaa galay male. Adduunka waxaa ugu xun naagta jirkeeda ka ganacsata, lacag baaba la siiya, laakiin nin weyn oo 50 jir oo jirkiisa ka ganacsanaya, nin weyn oo jirkiisa ka ganacsanaya waa kan oo kale. Wallahi jirkiisu ka ganacsada oo bilahi jirkiisu ka ganacsada. Hadda Isaaq buu condom u noqdo, uu leefleefay. Hadana maxaa naga gala haddaa Isaaq leefleefay? Shut the fuck up. Isaaq leefleef baa tiriyo saarata u leefleef. Anaa wax naga galay male haddaad Isaaq leefleefaysa, wax naga kaa galay male. Laakiin annaga arrimaha iyaga maxaa anaga Puntland miyaan kugu haysanaa? Waa maya. Laakiin annaga maxaad noo soo dhexgelinaysaa haddaad hisaysaa reerkiina?
War haddaad xishoon weydid, lagaama xishoonayo. Buud baa lagugula tumanayaa, waxba lama ceerinayo. Galoofis baa gacmaha noo gashan, wallahi waa layskula dhiiqaysanayaa. Galoofis dhaadheer baa noo gashan. Aada tusaale ahaan bal fiiriya Cismaan Maxamuudka, kuwan inagumeedkaayay bidixda lagu salaamo. Wallahi been kuma sheegaayo, qof baraha bulshada fadhiyo afxun ma arkaysid oo Dhulbaanta haysta. Cali Saleymaanka iyo Kacis Wasne iyo Shalaan Degne iyo Warsangeliga, xataa Warsangeliga sharmuutooyin way jiraan, Shiine Coley uu ka mid yahay iyo kuwo kale iyo Cali Samatar iyo, laakiin Ciise Maxamuud ma arkaysid qof afxun oo Dhulbaantay hadhii habeenays haystaan. Laakiin qoladan xafaayadda, xafaayaday maxaa tartaa baa la dha, qof xaarka ceshan waaya xaarka ku celisaa. Qoladan xafaayadda inagumeedku dhalay gunta ah maxaa nagu saliday? Waa gaalka sakraan geestiir, waa shuwaqoobay, waa islaan kaloo sharmuutaan furnay, waa islaan curyaan ah oo laygu dhahay lugahay bay ka go'an tahay. Kulligood waa tigayga gaalku qabo, kulligood annagayna haystaan. Markaa golle anu waxaynu oran lahaa Cumar xafaayadow na haysta, bal waxaad naga heshaan waxba ha naga siinina. Awalba xafaayad baa inay xirnayd hooyadin wasanaa, runta inii sheegayna, xafaayad baa inay xirnayd, xafaayad baa inay xirnayd. Haye, intuu dhalo soo kabaday waa anaga nacaaya naaflagaadaynaya. Wareedhe, meeshan ninkaas la dhahaa fadhiya oo galofis dhaadheer xiran, haddaad aniga maamulkayga iyo madaxweynahayga ku dhegtid, anna dee waxba lama hadhayo, waxba ma xirinay. Anigu nimankaas Ciise Maxamuud iyo nimankaa kale sharaftaan kuma dhegaya, laakiin adiga iyo xafaayadda aad ogahay baan kugu dhegaya. War xataa naagihii aan furnay baana haysta oo had iyo habeen baraha bulshada noo fadhiya. Islaan yaroo laygu dhahay waa curyaan oo waa indhalaadahay, iyana waana haysataa. Reerkan maxaa nagu saliday? Hataa dameerahaygu isma gaaraan, haddana had iyo habeen baraha bulshada waxay u fadhiyaan inay maamulkayga caayaan, in ay yacni wax kasta ayna caayaan had iyo habeen nagu sii. Ilma adeerayaalow, qofka muuqaalka waxaad ku sheer garaysaa qof kastoo Cumar Maxamuuda, waxaad ku tirahdaa goormaad xafaayadii iska bixisay, ilan xafaayaday xiran jireen. Muuqaalka isgaarsiiya meel fog ka tuur. Jaw jaw,